Qodobkan lama fulin muddadii xukuumadda Muuse Biixi jirtay. Xukuumadda xisbiga Waddani markay dhalato, xukuumadda xisbiga Waddani waxay tababaro sanadla ah siin doontaa xuduudda shaqaalaha dowladda. Waxaa lagu jiraa xilli doorasho iyo xilli kala guur. Ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo. Run ahaan waxaa aada iyo aada werwer u leh oo ummad ahaan iyo sharci ahaana runtii gaboodfal weyna labadan bilood ee ugu dambeeyey iyo ka horba, inkastoy kor usii kacday iminka hay-addii shaqaalaha dowladda, waxaad moodaa in lagu qoraayo muraaqibiintii xisbiga Kulmiye. Meeshaa fowdada ka socota, shaqaalaha cusub ee laga gaadhsiinayo, shaqaalaha isku beddelka socda iyo sarifka darajooyinkii jiray. Waxaa socda nidaam shaqaale cusub iyo shaqaale isku bedel lagu qaatay 2023-kii ilaa 2024-kii, oo hadda ay u badan tahay, sharci ahaana kasoo horjeeda xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97/2022, qodobkiisa 30aad. Waxaanu halkan ka diraynaa baaq weyn markaanu aragnay qodobka 8aad firqadda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu aragnay qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u sheegaya in muwaadiniin kasta oo gudan kara shaqada inuu xaq u leeyahay in la siiyo fursad uu ku tartami karo, iyadoo ay reeban tahay takoor kasta oo ku salaysan isir, qabiil, midab iyo wixii lamid ah. Markaanu aragnay qodobka 5aad iyo 30aad ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo ku-takrifalka awoodeed ee baalmarsan xeerkan, runtii waxaanu diraynaa baaq weyn. Waxa weeyaan nidaamka iyo habraacyada iyo hagayaasha maamulka shaqaalaha dowladda, cutubka koowaad ee shaqaalaysiinta oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi saxeexay 3dii bishii sideedaad 2019, dhaqangalna ah, shaqaalaha cusub iyo shaqaalaha isku beddelkaa 2023 ku dhowaad 732 qof oo la isku bedelay iyo tiro badan oo lagu qaatay nidaam aan shaqaalaha maalmarsan xeerarkan. Dadka Somaliland, dhalinyarada aqoon-yahanka ah, waxay u siman yihiin fursadaha shaqo ee dowladda ka bannaan iyo kuwa cusub ee soo kordha, waxaana waajib iyo cadaalad ah in si xaqsoor iyo tartan furan ah ay ugu tartamaan oo loo qaato, oo sida uu u maamulay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu muddaduu joogay aanay ahayn sharci iyo wax runtii la qaadan karo. Sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97, qodobkiisa 3aad, shaqo qorista shaqaalaha dowladda waa in loo fuliyaa laguna saleeyaa tartan cadaalada, iyadoo ay ku wada siman yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Qodobkan lama fulin muddadii xukuumadda Muuse Biixi jirtay, mana jirto meel loogu tartamay shaqo aan ahayn shaqaalaha shaqo qaran. Dhammaan shaqaalaha kale la qaatay lama marin jidkii sharci. Nidaamyada iyo habraacyada iyo hagayaasha maamulka shaqaalaha oo ay waajib tahay in la raaca waxa uu si cad u sheegayaa shaqaalaysiinta in lagu saleeyo karti, daahfurnaan, tartan, hanaan xulasho oo ay codsadayaashu u sinaadaan fursadaha shaqo ee loo tixgelinayo, oo aan loo tixgelinayn reer, dhalasho iyo jinsi midna. Habraaca shaqaalaha dowladda cutubka koowaad qeybtiisa 3aadna waxa ay sheegayaa shaqaalaysiinta booska banaanaada ee wasaarad ama hay-ad ama wakaalad, guddida shaqaalaha dowladdu inay diyaariyaan ogeysiiska kaalinta banaanaatay oo lagu xayeysiiyo mareegaha bulshada, tifiyada, jaraa'idada. Ma jiraa qof arkay boos banaanaaday oo bedela oo lagu xayeysiinayo jaraa'id ama TV? Maya, mana jirto, manay dhicin. Waxaas qorta oo bedesha institutionka uu ka banaanaaday iyo hay-adda shaqaalaha. Muwaadiniinta ma jiraan shaqaale cusub ama isku bedel loo maray jid sharci oo lagu tartamay 2018 ilaa 2024? Muwaadiniintu waa inay isweydiiyaan oo aan ka ahayn shaqo qaran. Somaliland kama jirto nidaam daah furan oo shaqaalaha dowladda.
Gobollada dalka waxaa ka jira dheeli weyn, sadbursi u baahan in loo cadaalad falo. Fursadaha soo baxa waxay ku kooban yihiin hay-adda shaqaalaha iyo hay-adaha dowladda ee qaadanaya shaqaalaha cusub, mana aha qaar daha furan oo loo bandhigo dadka. Waxaa jira hay-ado cusub sida hay-adda caymiska qaranka oo shaqaalaheedu aanay jirin meel lagu xayeysiiyey ama tartan meel loogu galay. Hay-addaasoo qura maaha, dhammaan hay-adaha cusub shaqaalaha dadka maamula suuqay ka qaatay. Waxaanu xisbi ahaan xaqiijinay in la taliyayaasha hay-adaha dowladda loo qaato si aan cadaalad ahayn, mas-uul kastaana uu qoro cidda uu jecel yahay. 100 la taliya oo qaata mushaharooyin adagoo udhexeeya $1,000 ilaa $2,000, qaarkood ay ku qoran yihiin saddex meelood ay ka shaqeeyaan, loona qaadan si daahfuran oo baalmarsan sharciga loo qaatay, institutionska cidda joogtaana ay maamulatay. 2018 waxaa madaxweyne Bixi ugu yimi shaqaalaha dowladda 1,600, 16,600 oo shaqaale ah. Tirada shaqo qaran ee iyaga la xayeysiiyey sharciga lagu qaatayna 2,400. Shaqaalaha 2020 kumeel gaadhka ahaa iyagana la meeleeyey 2,200. Muddaxileedka Muuse Bixi shaqaalaha waxaa loo qorayaa sida muraaqibiinta. Hay-addii shaqaalaha waxaa ka socota fawdo, isku bedelku xarar beelay. Waxaa kaloo ku cusub dhaqanka hay-adda shaqaalaha ee jiri jiray in derajada E loo kala jebiyo saddex darajo marmar, ama laga dhigo afar qof oo hadhowna haddana shaqaale dallacsiin loo sameeyo, iyadoo taasina ay tahay fawdo cusub. Mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin xukuumaddu waxay fagaarayaal in badan ka sheegeen inay shaqaalaysiiyeen jifooyinkooga tiro ay iyagoo afka ka sheegeen, taasoo xeerka baalmarsan, curfigana ku ah ceeb iyo cay. Haddaba xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa: kow, in shaqaalaha la qorayo xilliga kala guurkaa la joojiyo. Laba, in golaha wakiiladu inay la socdaan musuqa iyo boobka socda xilligan kala guurka ah oo la wado shaqaalaysiin iyo shaqaale isku bedel sharci darro ah. Shaqaalaha xeer. Saddex, shaqaalaha xeerkuma ogola inay ku milmaan siyaasadda. Shaqaalo badan ayaa xisbiga Kulmiye fagaarayaal ka sameeyey olole iyagoo calanka Kulmiye xidhan, cid kula xisaabtantani ma jirto. Qaar baa ku dallaacay, qaar baa waxba laga weydiin. Waxaa kale oo iyaguna jira afar, shaqaalaha loo tuhmay xisbiyada mucaaradka ah ee la eriyey inay helaan cadaalad oo si sharci ah looga saarin shaqada dowladda. Shan, xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in fursadaha shaqo loo sinaado oo aan dadka sida maanta loo qorayo fawdada ah aanay u dhicin. Xisbiga Wadani barnaamijkiisa wadajir iyo waxqabad uu ku tartamayo 2024-ka, waxaanu shaqaalaha u sidnaa bushaarada ah ama aanu u sheegaynaa xukuumadda xisbiga Wadani markay dhalato. Xukuumadda xisbiga Wadani waxay tababaro sanadla ah siin doontaa cududa shaqaalaha dowladda si kor loogu qaado xirfadahooda iyo aqoontooda maamulka, maareynta iyo guud ahaan fulinta waajibaadka shaqo. Laba, xukuumadda xisbiga Wadani waxay dib u eegis ku samayn doontaa mushaharka iyo xuquuqda shaqaalaha dowladda Somaliland. Saddex, xukuumadda xisbiga Wadani waxay xeerka waafajin doontaa fursadaha shaqo, la taliyayaasha hay-adaha iyo shaqaale isku bedelka iminka sharci darrada lagu qoro. Xukuumadda xisbiga Wadani waxay hoos u eegi doontaa shaqaalaha dulman ee soo shaqaynayay tobanaanka iyo labaataneeyaha sano ee aan helin dallacsiinta xeerka hay-adda shaqaalaha ku qoran ama xeerka shaqaalaha dowladda ku qoran. Waxaanu halkan ku haynaa xisbi ahaan diiwaan, waxaanu ururinay xogta iyo dhaatada shaqaalaha xilligan kala guurka la boobayo. Waxaanaan runtii uga digaynaa hay-adda shaqaaluhu inaanay dalka gelin fawdo. Cid kastana waxaanu ogeysiinaynaa maanta in uu Kulmiye ku ololeynayo shaqaalihii dowladda oo uu qorayo shaqaale gale kambeynka iyo tartanka doorashada ee aanay jirin shaqaale sharciya oo xeerka waafaqsan oo nidaamka la mariyey oo la qaatay. Cid kastana waanu ogeysiinaynaa. Hay-adda shaqaalahana jariimada ay gelayso hay-adaha sharciga iyo garsoorka, golaha wakiilada, cid kasta oo yacnihii waafaqsanba. Waxaanu xisbi ahaan ku dhawaaqaynaa in dalkii uu galay xaalad kala guur oo la galay xilli khatara, shaqaalihiina loo qorayo sida muraaqibiinta. Waanu ka digaynaa, waanu la soconnaa, diiwaankaana waanu ku ururinaa, waanu ognahay. Xukuumadda xisbiga Kulmiyana ha ka waantowdo sharci jebinta iyo musuq maasuqa ay caadaysatay 4 iyo 7da sannadood la waday xukuumadda Muuse Biixi. Aad baa u mahadsantay.
Waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.